Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir guddoominayey shirka golaha xukuumadda Puntland, kaasi oo toddobaadkan looga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda amniga guud ee dalka iyo sidoo kale sharciga sahaminta. Waxaana shirkaasi looga hadlay sidoo kale saameynta deegaanka iyo sidoo kale difaaca xuduudaha dalka iyo siyaasadda dowladda. Waxaana looga hadlay shirkaasi toddobaadlaha oo toddobaadkiiba xukuumadda dowladda Puntland ay kusoo bandhigtay waxqabadkeeda, warbixin ku saabsan kastamka cusub ee Puntland iyo Etoobiya ay wadaagaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba.
Shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladda ammaan ee dalka, ansixinta siyaasadda nadaafada, barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal iyo kastamka u dhexeeya dowladaha Puntland iyo Itoobiya. Amniga, golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee Puntland, iyagoo ka warbixiyey ammaanka dalku inuu yahay mid aada u wanaagsan. Ansixinta siyaasadda naafada, golaha xukuumadda ee dowladda Puntland waxay maanta si buuxda u oggolaadeen siyaasadda naafada Puntland, siyaasaddaas oo qeexaysa qaabka wax loogu qabanayo dadka naafada, islamarkaana caddaynaya sida loogu qareemayo naafada oo ka mid ah bulshada Puntland. Barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal, golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxay ka warbixiyeen qaabka dowladda Puntland ay uga qayb qaadatay barnaamijka New Deal qaybihiisa kala gedisan iyo sida fiican ee loo soo agaasimay soo dhoweyntii martidii ka timid deegaanada kala duwan ee dalka iyo caalamka. Sidoo kale waxuu madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku adkeeyey golaha xukuumadda in si dhammaystiran looga wada qayb qaato ka faa'iidaysiga barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal. Kastamka u dhexeeya dowladaha Puntland iyo Itoobiya, golaha xukuumadda ee dowladda Puntland waxa ay shirkooda ay uga hadleen meesha uu maraya kastamka ganacsi ee u dhexeeya Puntland iyo Etoobiya, kaasoo la filayo in hawshiisu ay soo dhammaato wakhti dhow, islamarkaana si fiican ay hawshiisu u socoto, taasoo ah mid ay faa'iida ugu jirto bulshada labada dowladood. Waxaa warbixin laga dhagaystay gebagabadii guddiga tirakoobka shaqaalaha qaranka oo in muddo ah ku howlanaa tirakoobka shaqaalaha iyo diiwaangelinta shaqaalaha Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxa uu sheegay in la dardargeliyo shaqooyinka ay golaha xukuumaddu u hayaan shacabka Puntland, islamarkaana ay wasaaraduhu waxqabadkooda uga warbixiyaan bulshada ay xilka u hayaan. Cabdirasaaq Xasan Cabdi, Puntland TV.